Wafdi oo hogaaminaya wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyagoo halkaasi u tagay howlo shaqo iyo kormeer amni. Wafdiga wasiirka waxaa si rasmi ah u soo dhoweeyey wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Cabduqaadir Maxamed oo ay weheliyaan saraakiil sare oo ka tirsan hay-adaha amniga iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Baydhabo. Intaasi kadib wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka warbixiyey safarka uu ku tegay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Koonfur Galbeed, guddoomiyaha degmada, saraakiisha heer qaybeed iyo heer maxaa la yidhahdaa iskugu dhex jiro iyo marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta aad baan ugu faraxsannahay booqashada aan ku nimid meesha la yidhaahdo magaala madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo. Waa maalin aad iyo aad u weyn, maxaa yeelay meeshaan waxaan dhihi karnaa waa hooyadii nabadda. Dadka degan waa dadkii nabadda, waa dadkii dowladnimada, waa dadkii laga soo gaaray maxaa la yidhaahdaa isdhexgalka iyo isku milanka ummadda Soomaaliyeed. Insha Allahu waa iswarsan doonaa. Annagu safarkanagu waxay ahayd inaan indhendheyno oon soo kormeerno howlaha amniga si u socdaan iyo maxaa la yidhaahdaa ciidamada kala gedisan ee amniga sugayo nooc kastoo yihiin inaan indhahana kusoo aragno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo saraakiishiisa iyo guddoomiyaha degmada. La taliyaha ma ilaabin madaxweynaha, isaguna aad iyo aad baan u salaamhayaa.
Wafdiga wasiirka amniga gudaha ayaa waxaa sidoo kale ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Isaaq Maxamuud Mursal iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Aadan Maxamed.